Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Saaka guud ahaanba waxaa daawadayaal ka bilaabmay doorashadii madaxtooyada ee ay bulshada ay ku dooran lahayd madaxweynaha 5ta sano ee dambe waddanka maamuli doono. Iminka muwaadin ka mida muwaadiniinta reer Burco iyo reer Somalilandba ayaa dhinacayga taagan. Bal waxaan wax ka weydiinaynaa saaka inuu codeeyey, siduu ku soo codeeyey, inuu nabad ku codeeyey iyo doorashadu siduu ka filanayo. Ee kusoo dhow.
Oo aad bay u salaaman tihiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaana u salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Waan leeyahay waa wanaagsan baa idin beriyey, alxamdulilah. Doorashaduna si wanaagsan bay u soconaysaa. Anigu si wacan baan soo codeeyey, iminka waa soo quraacday, iminkana waa sii socdaa. Dadweynaha sharafta lena waxaan leeyahay ee reer Somaliland, doorashada waxaa ka qiimo weyn nabadgelyada. Dadku haddaan nabadgelyo helin doorashada waxaa ma tarto, qof baa hela, laakiin waxa ka weyn dad bilaadin, waxa ka weyn dadka ka weyn iyo nabadgelyada ka weyn. Marka waxaa leeyahay dadweynaha nabadgelyada la ilaaliyo. Asxaabta qarankana waxaa leeyahay walaalayaal, kolleyba nin baa kursigan ku guulaysan lahaa, saddexda nimo wada fuusheen, ninunbuu ka farxin lahaa, labadiina kalena ninkoo faraxsan wayna u hambaliyaysan walaalkiina kale. Doorashaduna si xor oo xalaala ilaa insha Allah inagu dhacdo. Jooguna aad buu wanaagsan yahay, dadku waa wanaagsan yahay, waxaad moodsanay iid ka soo dareereenba dadku. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa in bashbash iyo barwaaqo ku gaadhna dadka sanadka sanadkiisa dambe. Ilaahayna nabadgelyo inugu dhaafiyo, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inaynu ku helno.
5ta sane soo socota Somaliland markaa maxaad ka filan kartaa?
Waxaan u qabaa insha Allah haddii nabadgelyo la helo, nabadgelyada ka horeysa. Haddii nabadgelyo la helo waxa weeyaan wax weyn baa iska keen bedelaya sidii hore. Haddii aan nabadgelyo la helo waxba isma bedelayaan badi, laakiin haddii nabadgelyo la helo wax weyn baa insha Allah isbedelaya oo muuqda insha Allah.